Badda Cas khariiraddeeda markaad eegto, baddu way deggan tahay. Balse maanta waa mid ka mid ah marinnada ganacsi ee ugu hubaysan uguna khatarta badan. Sababtuna waxa weeye, haddii aad carqalad iyo cabsi geliso Badda Cas, dunida oo dhan ayaad carqalad gelin kartaa oo lagaa dareemaya. Adduunku maanta wuxuu aad uga hadlayaa amniga. Shirkadaha maraakiibta ganacsiguna waxay ka hadlaan khatarta Badda Cas. Khatartuna waa lacag. Hal weerar ayaa kor u qaadi kara caymiska, kadibna maraakiibtu waxay ku kalifmaysaa in ay ka dul wareegaan Afrika. Tan iyo dabayaaqadii 2023-kii, weerarada Xuutiyiintu waxay Badda Cas ka dhigeen goob loo isticmaalo cadaadis siyaasadeed oo caalami ah. Ilaa hadda shirkado waaweyn ayaa qaar weli aanay isticmaalin Badda Cas sababo amni dartood. Haddaba aynu eegno waddamada ku xeersan Badda Cas iyo saamaynta ay ku leedahay. Aynu ugu horrayn dalka Masar. Masar si degdeg ah ayay u dareentay xaaladdan, sababtoo ah kanaalka Suweysku waa halbowlaha dhaqaale ee Masar. 2024-kii iyo wixii ka dambeeyey, Masar waxay sheegtay khasaare dakhli oo weyn. Maraakiibta maraysa kanaalka Suweyskuna hoos ay u dhaceen. Dalka Sacuudiga ayaa isagana Badda Cas ay u tahay lafdhabarka mustaqbalkiisa ee loo yaqaan Vision 2030-ka. Maalgashigu ma jecla qalalaase. Markaa Sacuudiguna wuxuu isku dayayaa sidii uu goobtan ugu talin lahaa. Dalka Iiraan ayaa iyaduna aan ka maqnayn marinkan Badda Cas. Iiraan iyo loolanka gobolkana la iskama indhatiri karo. Ujeeddooyinka ay ka leedahay Badda Cas, xitaa haddii loo eekaysiyo siyaasado kale, saamaynta dhabtaahi waa in cadaadis siyaasadeed iyo dhaqaale ay ku saarto Maraykanka, Israa'iil iyo dalalka Khaliijka. Qodobka muhiimka ahi waxa weeye, dhibaatada Badda Cas maaha oo keliya Yaman, laakiin waxay ku saabsan tahay cidda noqonaysa beddelka laysku hallayn karo ee gacanta ku hayn doonta goobtan istiraatiijiga ah. Haddaba halkan ayay Somaliland muhiimaddeeda istiraatiijiyadeed isticmaali kartaa, iyada oo tusaysa deganaanshiyaha dalkeeda iyo Badda Cas ee ay qarka kaga taallo. Sababtoo ah Somaliland waxay ku dhowdahay Baabalmandab, oo ah meel go'aamisa in ay maraakiibta ganacsigu marto iyo inay ka soo wareegto guudka Afrika. Haddaba dadka Somaliland maxay uga dhigan tahay arrintani? Haddii khatartu sii jirto, qiimuhuu kacaa, shidaalkuu kacayaa, cuntadu way kacdaa, qalabka dhismuhuu kacaa, taasina waxay curyaaminaysaa shaqooyinka iyo ganacsigaba. Laakiin xaaladdan oo kale, marka dhinac kale laga eego, fursad baa ku jirta. Marka dunida carqalado ka baqato, waxay lacag ku bixisaa wax la saadaalin karo ee la garan karo waxa ka soo baxaya. Haddaba siyaasadda juqraafiga ku salaysan ee adduunka, xasilloonida iyo amniga waxaa lagu iibin karaa si sharci ah, iyadoo loo marayo qandaraasyo, dekado, waddooyin iyo iskaashi amni. Iminkaanu ka hadalno arrin kale oo ka weyn taa hore. Imaaraadku waxa uu dhaqaale badan geliyey ballaarinta dekedda Berbera, sababtoo ah dekeddu waa saamayn. Maalgelintaasi dekedda Berberana maaha sadaqo, waa xeelad. Haddaba waa inaad ogaataa, marka ay Badda Casi khatar noqoto, dekadaha amniga leh sida tan Berbera qiimahoodu u kacaa. Sidaa darteed waa ta keenaysaa in marinka Berbera iyo Itoobiya uu yeesho miisaan dheeraad ah wakhtigaas oo kale. Laakiin Somaliland waa in aanay arrintan u qaadan sheeko ganacsi oo keliya. Tan waa hub diblomaasiyadeed. Haddii Somaliland ay adduunka tusto inay qayb ka tahay amniga iyo xasilloonida gobolka oo ay ilaaliso maraakiibta ganacsi ee sahayda ee isticmaala Badda Cas, waxay iyaduna kasban kartaa siyaasado caalamiyadeed oo mowqifkeeda taageera. Haddaba sidee ayay Somaliland uga faa'iidaysan kartaa arrintan iyadoon colaad hurin? Somaliland waxaa u furan tallaabooyin kala duwan, sida: 1, Somaliland waxay u soo jeedin kartaa saaxiibadeeda wax loo yaqaano qorshaha xasilloonida Badda Cas oo ka kooban qodobo kala duwan, sida tayeynta amniga dekedaha, Taageerada ilaalada xeebaha, wacyigelinta marinbiyoodka iyo iskaashiga ka hortagga tahriibka, iyadoo la raacayo hannaan sharci oo cad. Tani waxay soo jiidanaysaa taageerada amniga. Midda labaad, Somaliland waa inay samaysaa goob ammaan ah oo maalgashadayaashu aaminaan, sida goob maalgashi oo fudud oo loogu talagalay warshadaha ku xeeran dekedda, dhammaan agabka qaboojiyayaasha ee looga baahan yahay deked iyo ganacsiga xamuulka, agabka dhoofinta xoolaha, kaydinta ama storageska, gaadiidka xamuulka, warshado fudud. Haddii intaa la sameeyo, Berbera waxay noqonaysaa meel aan deked keliya ahayn, balse waxay noqonaysaa xarun wax soo saar leh. Midda saddexaad, Somaliland waa inay u muujisaa dekeddeeda Berbera in ay tahay goob dhexdhexaad u ah ganacsi. Waa in aan loo arag goob dagaal, oo loo arkaa goob ganacsi oo dhammaan maraakiibta ganacsiga adduunku isku hallayn karaan. Midda afraad, Somaliland waa in ay iskaashiga amniga u beddeshaa galaangal siyaasadeed, wadahadallo habaysan oo lala yeesho waddamada Khaliijka iyo saaxiibada reer galbeedka, oo diiradda lagu saarayo amniga badda iyo u adkaysiga ganacsiga. Helitaanka furayaasha saaxiibada siyaasadda caalamiga ahi waa shayga hadhow noqon doona dariiqyada aqoonsiga. Midda shanaad, Somaliland waa inay ilaalisaa kalsoonida ay ka heshay bulshada caalamka. Looma baahnaa buunbuunin badan. Waa in la sii xoojiyaa xasiloonida jirta, waa in xeebaha la sugaa, waa in howlaha dekedda sare loo sii qaadaa, waa in la helaa xeerar caalami ah oo laysku hallayn karo. Sidaas ayay Somaliland ku noqonaysaa dal laysku halleeyo oo lama huraan ah. Waa in mar kasta aan maskaxda ku haynaa in dunidu aanay marnaba abaalmarin bulsho ama dal carqalad iyo dhibaato ku jira mar walba. Siyaasadda caalamku waxay ka leexatay maanta wakhtigii buuqa, qaylada iyo hadalka badan ee waxba ku oolka ah, waxayna u guurtay itusoo taabsii iyo kalsooni iyo isku hallayn. Haddaba Badda Cas iyo xasilloonida Somaliland ma aha oo keliya guul gudaha Somaliland ah, balse waa fursad ku salaysan juquraafi siyaasadeed oo la suuqgeyn karo, kalsoonida adduunkana lagu kasban karo, saaxiibbo badan oo caalami ahna lagu kasban karo, kadibna Somaliland ku gaari karto horumar buuxa oo dalkeeda iyo dadkeedaba u soo jeeda barwaaqo hor leh.